Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Somaliland xilalka uu magacaabay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin uu u magacaabay Komishinka Maamul Wanaagga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Eedhiska. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu magacaabay Guddida Tacliinta Sare. Mas-uuliyiinta loo magacaabay Komishinka Maamul Wanaagga waxa ay ka koobnaayeen shan xubnood oo kale ah Axmed Jaamac Maxamuud, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed, Maxamed Axmed Cawaale, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, Dayib Aadan Xaaji Cali. Xubnaha loo magacaabay Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ayaa kala ahaa Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimaha fulinta; Muxyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka; Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada; Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. Guddida Hay'adda Dhowrista Tayada ayaa madaxweyne Biixi waxa uu u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan: Faysal Maxamuud Siciid, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi, Cali Sheekh Maxamed Aw Cabdi, Xasan Maxamuud Maxamed Bakoosh. Guddida Tacliinta Sare ee Qaranka madaxweyne Biixi waxa uu u magacaabay mas-uuliyiintani hoos ku xusan: Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, guddoomiye; Maxamed Xasan Sheekh Muumin, guddoomiye ku-xigeen; Cabdirasaaq Muuse Faarax, xubin; Cismaan Jaamac Aadan, xubin; Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdi Duse, xubin; Axmed Cali Xirsi Sulub, xubin. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: mas-uuliyiintii xilalkani hore u hayay waxaan uga mahad celinaynaa muddadii ay qaranka u soo shaqeeyeen. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.